Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaadhay magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmayo shir saddex geesood ah oo ay leeyihiin madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha ee Atse Tewodros Airport ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa isna magaalada Gondar gaadhay madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa yeelan doona kulamo gaar ah. Sidoo kale waxa ay booqan doonaan mashaariicda kala duwan ee magaalada Gondar iyo qeybo ka mid ah goobaha gobolka Amxaarada. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho uga bilowday duulimaadkii ugu horreeyey oo rakaaba muddo 40 sano, iyada oo diyaaraddu ay samayn doonto duulimaadyo caadiya toddobaadkiiba saddex jeer oo ay ku imaan doonto Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayay duulimaadka cusub ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ka dhacday garoonka Aadan Cadde, waxaana munaasabadda ka qayb galay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin, duqa Muqdisho, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya, agaasimaha hay-adda socdaalka Soomaaliya, madaxa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo mas-uuliyiin kale. Isu socodka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku dhowaad nus qarni ahaa mid hakad ku jiray. Duulimaad toos ah oo isaga gudba labada dal ayaa qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo shacabka gobolka Geeska Afrika iyo ganacsiga. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii labaad oo caalami ah oo duulimaad ka bilowda Muqdisho. Horey waxaa sanadkii 2012 duulimaad rasmiya uga bilowday Muqdisho shirkadda Turkish Airlines oo ka mid ah diyaaradaha caalamiga.